Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahay. Guddoomiye Abshirooba, waa ikhtiyaarkiina aad leedihiin. Baarlamaanka soo galay ee shidaalkii batroolka oo annagoo aanan noola sheegin, wasiirkii batroolkaasna hor imaanin, ee gacantaa loo taagay laleeyahay, oo maanta ceebteeda meeshii aan marnaba na leeyahay sharci aadna arkin aad gacanta u taagteen, Allaha idiin qabto, ummadda Allaha idiinka qabtana laleeyahay. Sharci marka uu baarlamaanka soo galo oo qaanada baarlamaanka uu soo galana, waxaa mas-uul ka ah guddoonka baarlamaanka, oo wixii baarlamaanka aan u qalmin ay tahay inay ku celiyaan meeshii uu ka yimid. Marka eeddaas intaas la eg ee baarlamaankii Soomaaliyeed maanta meel ay fadhiistaan ay la'yihiin, ceebteeda waxaa iskale guddoonka. Arrintaasna mas-uuliyaddeeda inaad meel fagaare ah ku qaadatiin waan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta sharciga aan hadda maanta la yeelay. Horta aniga waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee hadda ay maama Saynab ay ka hadlaysay oo la kala diray oo aanan awood uusan lahayn waxa ku qabtay. Waxaa caddaana sharcigaana noogu dambeeyey wax sharciga oo aan u fadhiisano. Waxaad la socotiin oo maanta meesha ka maqan sharcigii doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii xisbiyada lagu sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii guddiga doorashooyinka wuxuu ka yimid muxuu ahaay wasaaradda arrimaha gudaha. Lamana soo marsiinin guddigii arrimaha gudaha, lama soo marsiinin. Wasiirkii waa kaas, waa fadhiyaa, waa igu beentayn karaa. Daad macnaheeda waxaa waaye guddiga arrimaha gudaha shaqadii uu lahaa waxaa la wareegay guddiyo kale iyo Aadan Madoobe iyo guddiga guddoonka baarlamaanka ayaa la wareegay. In maanta la jiifiyaana bannaan laga dhigo sharci bishii Oktoobar aan gudbinay oo weliba ay isku qabsadeen wasiiradii xilka kala wareegaya ay isku qabsadeen, oo wax lagu soo daray iyo wax laga bedelay midna aanan arag oo aanan dib noogula soo celin, in maanta golihii baarlamaanka laga hor akhriyo, guddoomiye Abshiroobow, waxay tilmaam cad u tahay laciifnimada ee sharciga aan muxuu ahay aan ummadda u dejinayno iyo sida muxuu ahay aan u dhaqmayno ayay ka tahay tilmaan cad ay ka tahay. Waxaan aniga tale ku soo jeedinayaa horta kow, mar haddii hindisa sharciyeedyada labada aqal ay hal meel ku wada akhriyeen, hindisa sharciyeedkii ugu horreeyey waa kani, aqalkii kale ee aqalkii sare in noola keena ay ahayd oo maanta ay nala fadhiyaan, maadaama waxaan ka hadlayna ay tahay hindisa sharciyeed, waayo kuwii horeba way nala fadhiyeen oo annaga nala soo baalmariyey. Marka waxay ahayd in labada aqal sida loo bilaabayba hal meel lasiigu keenay ahayd oo sharcigaas iyagaa nala eegaan. Haddiise aan dib u noqonnay oo aan wax saxayno ay jiraan sharciyadii muxuu ahay doorashooyinka, guddiga doorashooyinka kii lagu dhisaayey iyo kii xisbiyada intaba dib ha loo soo celiyo, golaha ha la keeno, habraacii saxda ahaa ee guddigii iska lahaa iyo wasiirkii iska lahaa aan ka wada sheekaysanayiin. Kadibna markii aqalka golaha shacabka oo go'aan ka gaaro, aqalka sare loo gudbinayo, inaan habraacii saxda ahaa aan marno. La jiifyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, sax ma noqonayso. Guddoomiye Abshiroobow, nin dhallinyaro ahaata, beriyaad rabtaa in lagu soo doorto sharciyada la burina. Baarlamaankana waxaan umalaynaa muddo badanaad weliba kusoo jirto, baarlamaankii sideedaad bes ah lagaa horreeyey, intii ka sokayso waa ku jirto. Maanta waxay taagan tahay anoo ku doortay inaan mooshinna aan kaa keeni karin oo xilkaa qaadi karin. Waxaan idiin bixinay guddoomiyaalkii mooshin diidyada, waxaan ka keennay wasiiraan mooshinna ka keennay, waa diideen. Idinkiyaan idinka keennay, waa diideen. Maantana waxaad ila hortaagan tahay oo weliba hadalkaadaas u dhigmaa in shuruucdii dalka loo laabanayo. Haddii shuruucdii dalka loo laabanayo, sida deganaashada ee maanta muxuu ahaay loo fadhiyo ayaan u wada fadhinaynaa. Haddiise muxuu ahay sharciga in loo laabto ay maanta bese kaa tahayse, haddee talaadaba iyadaa kooyaas berri bese ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan ku wada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahay. Guddoomiye Abshirooba, waa ikhtiyaarkiina aad leedihiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Sharcigaasna waxaan aaminsanahay guddigii arrimaha gudaha loo celiyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.